Nebigii ugu horreeyey ee seefta ku dagaalama kumuu ahaa?
Nebigii ugu horreeyay seefta ku dagaalamaa.
Xayawaanka loo yaqaano nabadda ayuu astaanta u yahay ay Soomaalidu tidhaahdo waa xayawaanka, weliba waa shimbir.
Nabaddu astaanta u yahay.
Imise xildhibaan oo golaha wakiilada ayaa laga soo doortaa gobolka Sanaag? Waxaa sheegtaa caaradu imise lugood ayay leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeena iyo xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu kaga hadalnaa su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikha. Barnaamijkana daawadayaal muddo dheer ayuu socday. Dadweynuhu daawadayaal waxa ay sheegaan inta badan inaan barnaamijkan uu yahay barnaamij wax ku oola. Anaguna saa daraaddeed ayaan daawadayaal usii wadnaa. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana daawadayaal, barnaamijka hore ayuu usii socon doonaa. Dadka magaalada Hargeysa ayaan daawadayaal su-aalaha la dhexmari doonaa. Su-aalahan waa su-aalaha Saab TV, waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Dadweynaha ayaanu su-aalahan ku weydiinaa. Insha Allahu tacaalana waxa aad ka garatid ayuunbaad sheegi doontaa. Saamow, nasiib ayaad u yeelatay marka hore inaad barnaamijka qofkii koowaad noqotid. Waxaana rajaynayaa inaad su-aasha garatid insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa shimbirta astaanta u ah nabadda.
Shimbirta astaanta nabadda u ah waa xamaamka malaa.
Xamaamka? Xamaamka waaweyn?
Dee kuwan caadiga.
Ayaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa Saamow, inaad ku soo dhiiratid su-aalaha oo aad timaadid, caloolada muujisid ayaa wax walba ka muhiimsan. Manaha qofka bini'aadamku inuu markiiba su-aasha garto. Waan kaaga mahad celinayaa. Xagga dambe ayaan su-aalaha ka sheegi doonaa. Su-aalaha la garan waaya insha Allah dibna waad u baari doontaa insha Allahu tacaala. Su-aalahan Saab TV ma daawataa? Su-aashan aan ku weydiiyey iyo su-aalaha kaleba sidaa ayaad u aragtaa ka saamahan?
Dee wallaahi runtii weli wanaagsan yaanay waa la socdaa Saab TV horta.
Hore noo sheeg, soo dhawow.
Aad baad mahadsantay, aanan ku dhawahay Saab TV. Magacaygu waa Maayir Muuse. Haa.
Waayahay, intaynaan su-aalaha u gudagelin, maxay tahay sababta maayirka waa duqa magaalada, marka sababta ay Maayir Muuse kuugu baxday maxay tahay?
Waxa weeyaan badanka waxaan aad wada shaqayn lahayn maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Mooge, iyo kuwii ka horreeyeyba. Aadna waan la shaqeeyayo golaha deegaanka iyo badankooda. Marka dadka ayaa ila jeclaaday magacan maayir, markaa saasay ugu baxday. Badanka meel walbana waa laga yaqaanaa.
Waayahay, Maayir Muuse soo maha? Maayir Muusow, golaha deegaanka sax weeyaan inaad la shaqaysid, laakiin maxay tahay shaqooyinka, haddii aynu ku aan adi faahfaahisid shaqooyinka aad la qabatid maayirkan iyo maayiradii hore ee ay kugu baxay magaca maayirnimo, maxay tahay?
Waxay ahayd mar la beerayey dhir caasimadda oo aan sawir ku galay oo ay halkanba ka mid ahayd. Waa intii uu golahan cusub soo galay meesha ayaa magaca maayir laigu dhejiyey, anagoo iska jeclaa inaan maruun lacala noqoto. Haa.
Haddii aad nasiib u heshid inaad maayir noqotid, maxaad noo qaban lahayd? Maxaad caasimadda u qaban lahayd? Maxaad gobollada kale haddii aad maayir u noqotid aad u qaban lahayd? Maxaad isleedahay maayirada jooga, maayirka jooga iyo kuwii horeba, fursad haddaad u heshid waad kaga duwanaan lahayd?
Insha Allahu tacaala haddii aan noqdo, waxaan isleeyahay waxaad kaga duwanaan doontaa bilicda iminka waa magaalooyinka iminka Maayir Mooge sidoo kale waa bilicda maayir waa magaalada gudaheeda iyo suuqyada iyo dibadaha magaalada. Yacni anugu waxaan isleeyahay waxaad kaga duwanaan kartaa anigoo bulshada siduu maanta oo Maayir Mooge yahay inuu bulshada maxaa saa uu isugu xidhay, aan adna isku haynteeda sii hayo iyo inaan waxqabad intaa ka badan aan ummadda usii qabto.
Adayaan kaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay kaa dhigo higsigaaga iyo himiladaada uu Ilaahay kaa kuu rumeeyo. Annaguna waan kugu ducaynaynaa. Hadalkaa inagu dheeraadayo waxaan isidhi maayir marka aad tidhi bal dadka u sheeg, ha u sheego. Anigana waxaan jeclahay dadka annagu inaanu dhiiri gelino, waana ku dhiiri gelinaynaa, laakiin waxyaabo badan baa lagaaga fadhiyaayo hawshu ma sahlana, ma sahlana.
Su-aalaha ayaynu gudagelaynaa. Maayir Muusow, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa nebigii ugu horreeyey ee seef ku dagaalama, nebigii ayuu ahaa?
Nebigii ugu horreeya seef ku dagaalama iyo aada u garan maayo xagga taariikhaadka. Waxaa se balo isku dayayaa, waxaan filayaa inuu noqonayo Nebiyullaahi Muuse.
Nabiyullaahi Muuse.
Ha.
Waa ahaa nebigii kula magac ahaa. Nebiyullaahi Muuse ma aha, waa nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay magaciisa. Boqol iyo waxaa lagu sheegay 36 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Assalaamu calaykum. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Maxamed baa la.
Maxamedow, libaaxa soo ma garanaysid? Imisuu ku dhalaa?
Libaax, wallaahi libaaxa 3 malaa ku dhalaatay. Haa.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise dagaal ayuu hogaaminaya?
Imise dagaal buu hogaaminaya? Su-aasha walaa kama jawaabi kariya wallahi.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya, shukran. Magacaaga inoogu bilaabaysaa marka hore.
Magacayga walaal waa Cabdixakiin. Waan ku dhawaay barnaamijka walaal.
Waaya Cabdixakiinow, labada webi ee Niilka cad iyo Niilka buluugga ah xaggee isugu yimaadaan?
Walaal, waxay isugu yimaadaan Badda Cas. Haa, saasaan malay anu.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, cayayaanka loo yaqaano caarada imse lugood ayay leedahay?
Walaal, waxay leedahay, anuu saan u malaynaya dee, afar lugood ma u malaynaya. Haa.
Barnaamijkan aan dadka weydiiyo ee aad laga yaabo inaad in badan aad i aragtay, adigu shakhsi ahaan sidee ayuu kuuma muuqda?
Wallaahi walaal, waa adigu ila fiican yahay, barnaamij fiican weeyaan. Marka su'aalo badan oo diiniyana in lagu soo kordhiyaan fiicnaan ayaan rajeynaya walaal. Haa.
Maanta barnaamijka waxa uu u badan yahay su-aalo diini ah, laakiin laba kale oo ka duwan ayaan adiga ku weydiiyey. Diiniguna waa su-aalaha gundhigiisa weeyaan. Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga.
Hayo walaal.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal. Marka hore waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg. Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Waad mahadsanta walaalo. Magacaygu waa Xuseen Yaasiin Buux.
Xuseenow, intaynaan su-aalaha u gudagelin, adiga waa maalintii kuugu horreysay ee aan su-aalaha adigala qayb gasho. Horey ma u daawatay su-aalaha oo bejajka iyo ma ka daawatay meelaha kale?
Haa, Saab TV aad iyo aad baan ugu xiranaya, mar walba waa daawadaa. Dhowr galabna halkan waan kugu arkay, laakiin weli kama soo qayb gelin, maanta ugu horeysa.
Mise odhan jirtay maruun aad ka qayb gashid su-aalahan?
Haa, aad u weyn. Mar badan baan niyadda ku hayay inaan su'aalaada ka qayb galo. Galabta aadaan ugu faraxsan inaan Saab TV ka soo muuqdo.
Aad ayaan aniguna kaaga mahad celinayaa inaad maanta qayb ka noqotid adigoo barnaamijka Su-aalaha Saab TV ku xidhan iyo guud ahaanba Saab TV. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala walaalkay gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegtaa shimbirta nabadda u ah astaanta magaceeda.
Shimbirtee ma?
Shimbir waxaa jirta walaalkayo astaan u ah nabadda, ay Soomaalidu tidhaahdo astaan bay u tahay nabadda. Shimbirtaa waxay ka mid tahay shimbiraheennan, tee ayaad adigu malaynaysa?
Shimbirta nabigaan moodaya, taa tusbaxa madow halkan kaga qabta. Dee anu shimbirta nebigaan u aqaanaa un. Haa.
Waa shimbir, laakiin shimbirtaasi magac ayay leedahay, magac ayaynu inagu naqaanaa. Waa shimbirta qoorta madooweed sheegaysid, laakiin magaceedii ayaa lagaa doonaya.
Magaceeda ma hayo walaal, iminka ma hayo.
Caarada soo ma garanaysid xayawaanka la yidhaahdo? Haa, imse lugood ayay leedahay?
Imise lugood hadda ma hubo, balse haddaan qiyaaso raygayga 24 bay leedahay. Haa, spider. Haa, sax, way fara badan yihiin, gidaarkay ku dhegtaa. Waan la socdaa, balse gezina iska wataa, ma I'm not sure.
Aday aad u mahadsan tahay walaal. Kusoo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg walaal, soo dhawow.
Waan dhowey walaala, waan jeclahay inaan kasoo muuqdo Saab TV barnaamijkan. Magacaygu waa Cabdilaahi Baaruud Cali.
Cabdilaahi Baaruud Cali oo aniguna mar labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Sidaad u jeceshahay inaad barnaamijka kasoo muuqatid ayaan aniga oo kula jooga oo galabtaadii timid anoo daadihinaya ayaan kuula jecelahay. Qof kasta oo barnaamijkaygan ku xidhan, shaashada ka daawada, social mediaha ka daawada, say ii jecel yihiin inay barnaamijkan ay ka qayb galaan, ay qayb uga noqdaan, ayaan aniguna u jecelahay. Qalbigan kala socdaa, adigana waan kusoo dhaweynayaa. Walaalkayow, marka aad barnaamijkan daawanaysid, xiise nooceeya, maadaama aad aada u jeclayd inaad kasoo qayb geshid, xiise nooceeya ayuu ku leeyahay?
Wallaahi horta inaan kasoo muuqdo barnaamijkan waan aad iyo aad waan u xiiseeyaa.
Aqoon ahaan maxaad is leedahay?
Aqoon ahaan horti dee dadka Ilaahay aqoontoodu way kala duwan tahay oo qof walbaa waxuu yaqaana hibo Ilaahay u siiyey. Marka wallaahi waan jecelay inaan barnaamijkan kasoo muuqdaan dhegeysto inta badan.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato walaalkayow. Waan kuu mahad celinaya sidaad noogu xidhan tahay page-kana. Inaad waxaan rajaynayaa aad follow garaysatid sidaad iyo weliba YouTube-ka si aad qayb uga noqotid barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badan. Waayahay, su-aalaha ayaynu inoo bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya maanta waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa xayawaanka loo yaqaano nabadda ayuu astaanta u yahay ay Soomaalidu tidhaahdo. Waa xayawaanka, weliba waa shimbir.
Nabaddu astaanta u yahay?
Nabadda astaanta.
Wallaahi su-aashaas horta hore umaan maqal. Laakiin hadda waan isku day, haddaan isku dayo waxa weeyaan xayawaan duulaba duula.
Xayawaan duula, waa shimbir baalale.
Qooleyda mid.
Waa hagaag daawadayaal, xayawaanka nabadda astaanta daawadayaal u ah waxaa la yidhaahdaa qooleyda. Waxaana gartay walaalkay, aad ayaan uga mahad celinayaa, isagoo in badan rajaynaya inuu barnaamijka Su-aalaha Saab TV uu qayb ka noqdo. Haddana daawadayaal waxa uu gartay su-aashii ugu horreysay. Horey ayaan daawadayaal ugu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha. Su-aasha kale aan ku xigteen ku weydiinaya waxa ay tahay, webiga, labada webi ee labada Niila ee Niilka cadi, Niilka buluuga la yidhaahdo, wadamada ay isugu yimaadaan, wadanka isugu yimaadaan waa wadankee?
Niilka cad iyo ka madow. Berberaan malaynaya.
Inagu Berbera waxa weeyaan bad bay leedahay. Webiga iyo baddu way kala duwan yihiin. Waxaa la Etoobiya, Soomaaliya iyaduna webi bay leedahay, webiga Shabeellay leedahay, bad iyaduna way leedahay. Webiga Niilla waxa uu maraa Etoobiyuu maraa, Niil Etoobiyuu maraa. Waxaa isku haysta laba dal ilaa saddex dal baa isku haysta. Waa ka badduna waa bad, webigana waa webi. Etoobiyaad u malaynaysaa?
Etoobiyaan malaynaya.
Caaradu imse lugood ayay leedahay?
Caaradu haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, lix baan malaynaya. Haa.
Lix ma laha, laakiin waad u dhoweysay. Aad ayaan kaaga mahad celinaya su-aashii mar dambe markaan kaa soo celiyey ayaa tidhi. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa inaad barnaamijkan aad follow garaysatid oo waxa kaaga faa'iido badan inaad markii mar walba aad kusoo ceshan kartid. Page-ka follow garayso, YouTube-ka follow garayso. Sidaan anagu kuu jecelahay aan idiin wada jecelahay Soomaaliya oo dhan, waxaan jecelahay inay dadka jecel inay shaashada ka daawadaan. Daawadayaal, waxaan jecelahay inayna soo raacaan dhanka page-ka iyo dhanka weliba YouTube-ka. Meelo badan ayaanu ku leenahay, laakiin labadaa ayaa ugu muhiimsan si aynu u gaadhno. Waxaynu ku dhownahay 2dii milyan insha Allahu tacaala. Si aan anaguna aan himilada iyada aanu u rumayno, idinkuna saad noo jeceshihiin ayaan anaguna idin jecelahay. Follow garaysaan ku leeyahay walaal.
Hayo walaal.
Su-aasha ugu horeysa ee aan Mascabo ku weydiinayo waxa ay tahay, riwaayaddii caanka ahayd ee la odhan jiray Masiibadu Adduunyada Iyadaa u Macalina, abwaankii ayaa sameeyey?
Wallaahi riwaayadaha iyo waxaas iskuma fiicnin.
Riwaayadaha maan kaa daaya? Waayahay, waan kaa daynayaa riwaayadaha. Su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imse dagaal ayuu hogaaminayay?
Wallaahi su-aashaa mahay jawaabteedan ka xuma.
Aad ayaan kaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Mukhtaarow, nebigii ugu horreeyey ee seefta ku dagaalama nebigee ayuu ahaa?
Su-aasha haddaan isku dayo, su-aasha wallahi ma soo saari kari lahay.
Su-aasha ma soo saari kartid. Waayahay, su-aasha ku xigta ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalkayo, waxa aad sheegtaa labada webi ee labada Niil, labada webi, webiga cad iyo webiga buluugga ah, wadama wadan ku yaala qaaradda Afrika ayay isugu yimaadaan, waa wadankee?
Haddaan eego, webigaasi waa Etoobiya.
Dalka Itoobiya.
Dalka Etoobiya.
Webiga Niil waxa uu ka bilaabma dalka Itoobiya. Markaa maxaad u malaynaysaa dalka Itoobiya ayuu maraa? Cafwan, marka webiga labada wadan ee wadanka ay isugu yimaado wuxuu ku yaalaa Afrika ku yaala wadankaasi.
Way taa koowaad ma garta wallaahi, ta kale ma garan waay.
Aad ayaan kaga mahad celinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisalaan Aadan Geelle oo reer Hargeysa, xaafadda Nayub Hargeysan deganaya.
Cabdisalaan Aadan Geelow, barnaamijkan su-aalaha Saab TV sideed u aragtaa, walaal?
Wallaahi waxaan u arkaa dee wax ma garanaysaa kuley dadku u baahan yihiin oo dee lasii kala faa'iidayo, carruurta weliba faa'iidayso dee su-aalaha ma garanaysaa dhaqanka iyo dee magaaliyo miyiba ya in laga faa'iidayo ayaanu haystaa.
Master Geelow, su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysta ee aan ku weydiinayo, walaalkayo, waxa ay tahay, waxaad sheegtaa libaaxa, waad garanaysaa soo maaha, sidkiisu waa imisa amba imisu ku dhalaa?
Wallaahi libaaxa su-aashaa ma garanayo.
Riwaayad caan ahaydoo, walaalkayo, waxaa jirta tidhaahda "Masiibadu adduunyada iyadaa u macallina", abwaankee ayaa sameeyey?
Waxaan u malanaya waxaa sameeyey Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haa.
Hadraawi, Allaha u naxariisto. Maaha Hadraawi, laakiin waxa uu ahaa ragga Hadraawi la lodka ahaa. Waxa ahaa nin abwaan oo kale. Imika wuu nool yahay, Ilaahay caafimaad ha siiya abwaankaasi. Caaradu soo ma garanaysa, cayaanka la yidhaahdo caarada, imise lugood ayay leedahay?
Waxaan maqlay caaradu waxay leedahay 12 lugood. Haa, saasaan maqlay.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa, walaalkayow Master Geelle. Sidaa ma aha. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, walaalo. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Cabdinajiib Xuseen magacayga.
Cabdinajiib.
Haa.
Cabdinajiib walaal, waxaad inoo sheegi doontaa nebigii ugu horreeyey ee seefta ku dagaalama, nebigii ayuu ahaa?
Nebiga ugu horreeya seef ku dagaalama, markaan diidiyo, Nabi Muuse waa malaynaa, Nabi Muuse, haa.
Waan kusii wadi doonaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imse dagaal ayuu hogaaminayay?
Laba waan malayn. Haa.
Badar soo ma garanayso?
Haa.
Uxudna ma garanayso?
Haa.
Aad ayaan kaga mahad celinaya.
Waan ku dhowahay walaal, Cabdirashiid Cabdiraxmaan baa la idhahdaa.
Waxaad sheegtaa caaradu imse lugood ayay leedahay?
Afar bay leedahay. Haa.
Su-aasha kale ee xigta aan ku weydiinayo waxa ay tahay, libaaxa sidkiisu amba imse ku dhalaa libaaxa?
Sidkiisu ilaa 9. Haa, ama 12 ayaan ku adkaysanayaa, weliba 12. Haa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Carab Cabdi. Carab Cabdi.
Xasan Carab Cabdi, waan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise dagaal ayuu hogaaminayay?
Ma garanayo walaal su-aasha. Haa, laakiin dee inuu dagaalo badan hogaaminayo baan garanaya. Haa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaalka, shukran.
Sidoo kale.
Axmed Maxamed Cabdilaahi. Maxamed Cabdilaahi.
Axmedow, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay, gobolka Sanaag Imise xildhibaan oo golaha wakiilada ah ayaa ka soo baxa?
Xildhibaanada ka soo baxay horta haddaan isku dayo waxay noqon, waxaan u malaynaya inay yihiin tirada xildhibaanadu 12, 12 baan filayaa inay haa ayaan u malaynaya, haa, meelahaas. Waxa weeyaan Hargeysa waa dhowr, Hargeysa waa 20, markaa iyagu 12 bay yihiin baan filaya meelaha.
Su-aalaha ayaa hore ayaan ku sii socon doonaa. Su-aasha dadweynaha ayaan sii weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aasha xigteen ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalkayo, libaaxu imise ayuu ku dhalaa sidkiisu?
Libaaxu horta kolley xayawaanka iyo biniaadanku way yar kala duwan yihiin, laakiinse haddana dee way isku sansaan dhow yihiinoo waxaan filayaa inuu yahay, haa, wax saa adigu libaaxa inuu 7 meelaha ku dhalaa aan malaynaya, 7 bilood, haa, meelaha.
Riwaayaddii caanka ahayd ee odhan jirtay "Masiibadu adduunyada iyadaa u macalina", abwaankii ayaa sameeyey riwaayad?
Xasan Geni buu ahaa.
Xasan Ganey.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, riwaayaddii caanka ahayd ee odhan jirtay "Masiibadu adduunyada iyadaa u macalina" waxaa sameeyey Xasan Ganey. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxa uu ku jiraa abwaanada sii dabada yar leh. Abwaano badan ayaa dhintay. Waxaana rajaynayaa inay dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan abwaanada oo inta ay nool yihiin kuwa sii nool ay waxyaabo badan ka baran doonaan. Ayada ayaan kaga mahad celinaya. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa nebigii calayhi salaam ugu horreeyey ee seef ku dagaalama, nebigii ayuu ahaa?
Su-aashaas haddaan isku dayo insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa nebigii u horreeyey dagaalama wuxuu noqonayaa Nuux bay la tahay. Nuux inay saa tahay filaya.
Waxa weeye nebigii ugu horreeyey ee seefta ku dagaalamay. Jaanis ayaan ku siinayaa kale.
Weli Nebi Daawud baa malaha ayaa biroolaha isaga malaha Nebi Daawud baa filaya.
Waayahay, su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise dagaal ayuu hogaaminayay?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu hogaamiyey ilaa 6 ilaa 10 ilaa 7 dagaal meelaha. Haa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Magacaaga dadweynaha u sheeg. Cabdiraxmaan Faaraxow. Su-aalahana waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Su-aasha ugu horeysa in Cabdiraxmaan uu ku weydiinayo waxa ay tahay, caaradu imise lugood ayay leedahay?
12 malaha. Waan qiyaasi karaa laakiin ma hubo. Ii bedeli karaa?
Haa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag laga soo doorto waa imise xildhibaan?
Su-aashaasna way igu adagtay, bedel.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal. Waan kugu soo dhaweynayaa Maxamed Axmed oo walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, caaradu imise lugood ayay leedahay?
6.
Waad u dhoweysay. Jaaniska haddaan ku siiyo ka waran?
Waa caadi, ilaa 8.
Waa hagaag daawadayaal, caaraduna waxa ay leedahay 8 lugood ayay daawadayaal leedahay. Waxaana gartay ninkan dhallinyarada ah, aadna waan uga mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, imise xildhibaan oo golaha wakiilada ayaa laga soo doortaa gobolka Sanaag?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad walaal Nuurey mahadsan tahay. Gobolka Sanaag xildhibaanadiisaan sheega inta wakiilada sida deegaanka oo wakiilada. Mar kasta inaan ka cudur daarta su-aalaha waan jecelahay, laakiin waan isku dayayaa.
Eeg walaalkayow, su-aalaha ma aha qofka biniaadamka inuu markiiba garto, waa su-aalo kadis oo hadhow toolo unbaa laleeyahay dadweynaha ha yacnihii ha oo dib ha u baadhaan, xusuus ahaan weeyaan. Qofka biniaadamkaana waxna wuu garan waayaa, waxna wuu gartaa, oo lama odhan karo qofku waa aqoon-yahanun, lama odhan karo. Marka haddii aad ku cudurdaadinaysidna waa ay kuu bannaan tahay, oo su-aalaha kale ayaan ku weydiin doonaa.
Waan isku dayayaa. Kole Sanaag waa gobol ballaadhanoo waxaan u malaynayaa xildhibaanada gulihiisa dee wakiilada soo ma dee 10 inaana ka yaray ma jecla, 10 xildhibaan.
Su-aasha ayaan kuu sii wadi doonaa. Labada webi ee labada Niila ee caddaanka iyo buluugga ah halkay isugu yimaadaan wadankii?
Wallaahi horta su-aashaas waa midig wareegayso, waan hayaa. Waa webiga buluuga iyo webiga cad, waa isla Niilka soo maha? Halkay isugu imanaya Koonga miya talo? Su-aasha waan hayaa Nuuray, laakiin komitiga kugu reebaya.
Waaya, horey ma kugu sii wadaa su-aalaha. Nebigii ugu horreeyey ee ku dagaalama seefta nebigii ayuu ahaa calayhi salaam? Waa nebiyadii ka horreeyey Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey, waad garanaysaa.
Wallaahi su-aashaasi waa su-aal diiniya. Waxaan moodaya inaad weydiinayso waa nebigii koowaad la abuuray keebuu ahaa, laakiin saa maaha. Waa uu seef ku dagaalamay. Waxaan u malaynayaa oo Nebi Maxamed ka horreeyey. Su-aashaas inkastoo diitaana si wanaagsan u garanay, haddana waa iska nasiibsanaya, Muusaan malaynaya.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa, waan kaaga maydhaya, waa su-aal macruuf insha Allahu tacaalaana. Dee su-aalahaygu way iska adag yihiin oo aniga markay dadku i arkaan bay yidhaahdaan waa Nuura su-aala adag, laakiin waa kaaga maydhaya. Maalinta qiyaamaha uu dhacayo qur-aankaa lagu sheegay waa maalintii, waa maalin noocee?
Tanaan u malaynayaa waa kolley waa su-aasha waa laga soo baasay. Tanaan u malaynayaa inay tahay tii aan garan lahaa. Waxa weeye maalin Jimca inay tahay baan jeclahay.
Waagaag daawadayaal, maalinta qiyaamahana daawadayaal waxa uu dhacayaa maalin Jimco ah. Aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkay. Su-aalaha ayaanu hore ugu sii soconaynaa. Bal aragtidaada barnaamijka sidaad u aragtid baryaha ay noomaad imaan, su-aalahan adag waxa laga faa'iidayo, dhaqan hadday tahay, taariikh hadday tahay, soo dhawo.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Nuuray, waan kaaga mahad celinayaa. Anuu Ilaahay amarkii barnaamijka waan ka qayb galaa, horta macmiishiisaan ka mid ah oo waa ku xidhana. Maalintu maaga yara weydaaratay su-aalaha la weydiinaya moojaane, markasta su-aalaha anigu diyaar baanu ahay. Qaybta dhaqankaana weliba waa sii xiiseeya xoogaa, waa jecelahay. Runtii waxaanu arkaa inuu yahay, saan horeba u sheegay, barnaamij waxtar leh, lagu farayaraystay, barnaamij wax laga faa'iidayo. Marka imanka tusaalahaan su-aashii ugu dambeysay, tii ka horreysay, xildhibaanada Sanaagaad iga weydiisay iyo su-aalo kaloo noocaasoo badan, run ahaantii waa su-aala qiimo leh, tayo leh, wanaagsan, habaysan, si farshaxanimo iyo maxaan ku dhahaa howlkarnimadana loo soo diyaariyey. Daawadayaasha anigu wuxuunaan leeyahy ha ka caajisana Nuure iyo su-aalaheeda.
Su-aasha ugu horeysa ee walaalkiisa uu ku weydiinayo waxa ay tahay: xildhibaanada golaha deegaan ee golaha wakiilada ee gobolka Sanaag waa imise xildhibaan?
Wallaahi walaal, de horta anugu xaggaa siyaasadda kuma badniyey, soo fahmin. Anugu xagga isboortiska halkaa mooye siyaasadda kuma badniyey. Kuwii Hargeysaanan garanayno Sanaag leedahay.
Xagga isboortigana wax kaa weydiinayaa, boqorkii kubadda cagta kumuu ahaa magacii boqorka kubadda cagta la yidhaahda, ninka loo maamusay ee boqorka kubadda cagta?
Maradona. Saylatani ahaantayda Maradona.
Waxaa jira nin madowa oo la yidhaahdo, beri dhoweyd buu geeriyooday, la yidhaahdo boqorka kubadda cagta. Ninkaa oo ay siiyeen Messi uu siiyey oo Ronaldo uu yidhi oo ciyaaryahan badan ay yidhaahdeen waxa uu ahaa boqorkii kubadda cagta. Nin madow uu ahaa, dalka Brazil ayuu uu dhalasho ahaan uu haystay ninkaa.
Ninkaasi dee wallaahi horta anugu dee markaan reehaanteyda ka hadlo, anugu dee horta waxaan ahay taageero Argentina, soo maad fahmin. Dee anugu marka haddaan israahdo ninkii dee kubadda cagta waxbuu ka dhigay u harhsaneyd inuu kubadda u yeedho, Maradona anugu taasaan ku qanacsanaya.
Ciyaaryahanka waxaa la odhan jiray Pele la odhan jiray. Ciyaaryahanka waa boqorka kubadda cagta, waa nin geeriyoodoo la siiyey boqorkii kubadda cagta, waana ninkii suurtogeliyey sida ay sheegaan inay ciyaarta la xiiseeyo, ciyaaraha kubadda cagta la xiiseeyo. Ninkii suurtogeliyey badan buu qaaday dalka. Ayaynu kugu sii wadaynaa. Su-aashaana waxaan kugu weydiiyey maadaamaad xagga ciyaaraha tahay, xaggaasaan kuugu dhigay. Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayo waxa ay tahay: nebigii ugu horreeyey ee seefta ku dagaalama kumuu ahaa?
Nebigii ugu horreeyey seefta ku dagaalama wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, nebigii ugu horreeyey seefta ku dagaalama wallaahi garamaya inaad.
Su-aalahan aan ku weydiiyey ma isleedahay waxayay ku ka faa'iideysaa? Ma soo dhawo.
Dee horta waxaa la yidhi aqoonta kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa, soomaad fahmin? Dee wallaahi waxyaaba ka maqan way jiraan, haddaad ii faa'iidaysidna saas sax.
Aniga ayaa faa'iideynaya walaal. Waxaa jirta su-aal kaloon doonaya iyadana inaad baadhid, waayo nin dhallinyaraa baa tahay. Su-aalaha kuma weydiinayo uun amba dadka uma weydiinayo uun inay markiiba ka jawaabaan, laakiin waxaan isleeyahay research amba ha sameeyaan, maxay ahayday, baadhitaan ha sameeyaan. Labada webi ee Niilka Cad iyo Niilka Buluugga ah wadanka qaaradda Afrika ku yaala ay ku kulmaan wadankee weeyaan?
Maxaa tiba lagu celiya?
Waxaa jira laba webi oo Niilka Cad iyo Niilka Buluugga loo yaqaano. Ma kaa bedelaataa? Waay, libaaxo sidkiisu waa imise amba imise ku dhala?
Libaaxu de ma dhala, gooshu ma dhashaa.
Ilaan gooshuba waa libaaxe, ilaan magaca guud maxay dhahay aar iyo gool baa la odhanayaaye, ilaan libaaxad la odhan maayee, magaca guud libaax baa la odhanayaa. Gool waa sax inay tahay, waa fakar fiican oo dee ereyga halkiisii weeyaan, laakiin gooshu imisay ku dhashay?
Gooshu say la tahay wallaahi waxay ku dhashaa ilaa 12, ilaa adu dhowr iyo toban bay ku dhashaa meelaha.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Niilka Cad iyo Niilka Buluugga daawadayaal waxa ay ku kulmaan dalka Suudaan. Daawadayaal, ayay Niilka Cad iyo Niilka Buluugga ay ku kulmaan. Nebigii ugu horreeyey daawadayaal ku dagaalama seefuhuna wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim ayaa nebigii ugu horreeyey daawadayaal seefta ku dagaalama. Libaaxu amba gooshuna daawadayaal ilmaha caloosha waxay ku jirta ku sidaa 4 bilood oo u dhiganta 120 habeen daawadayaal ayay gooshu ilmaha caloosha ku sidaa. Xildhibaanada golaha wakiilada daawadayaal ee gobolka Sanaagna daawadayaal waa 12 xildhibaan ayaa ka soo baxa golaha wakiilada gobolka Sanaag. Nabiyullaahi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam waxa uu hogaaminayey 27 dagaal daawadayaal ayuu Nebi Maxamedna hogaaminayay. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Daawadayaal, intaynu barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, aniga iyo diyaarinta barnaamijka bahda dhammaan Saab TV daawadayaal waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.